Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay sii hayaha safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan gaar ah kula qaatay xafiiskiisa magaalada Muqdisho sii hayaha safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulankan dhex maray Gudoomiye Aadan Madoobe iyo sii hayaha safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan wada shaqeynta baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Ingiriiska. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlayay shuruucda muhiimka ah ee xubnaha Golaha Shacabka hortaalla iyo kuwa ay ansixiyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sii hayaha safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ku ammaanay gudoomiyaha Golaha Shacabka guushii uu kasoo hoyay shirkii dib u heshiisiinta ee bilowgii sanadkan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo xal waara looga gaaray khilaafkii ka taagnaa kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee u dhexeysay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan dhex maray gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo sii hayaha safaaradda Ingiriiska ayaa qayb ka noqonaya kulamo uu dhowaanahan la qaadanayay xubnaha beesha caalamka ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya.